Munaasabad uu xilka kula wareegaya taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, islamarkaana uu ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Wariyeena Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan uu xilku kula wareegayey taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka amniga Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo ku-xigeenkiisa, diblomaasiyiin, taliyayaasha hogaanada hay-adda iyo saraakiil ciidan. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, ayaa ugu horeyn taliyaha cusub ku wareejiyey dukumentiyo muujinaya xogaha iyo warbixinno la xiriira shaqada hay-adda NISA, isagoo sheegay in xilligan ciidanka nabad sugiddu ay hayaan howl adag oo ahmiyad gaar ah u leh bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayaa mahadcelin kadib waxa uu ballan qaaday in kor u qaadis iyo horumarin uu ku samayn doono shaqada qaranka Soomaaliyeed oo u wakeeshay. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo asna munaasabadda xil wareejinta ah hadal kooban ka jeediyey, ayaa taliyaha cusub ee sirdoonka Soomaaliya u sheegay inay hor taallo shaqo culus, loogana fadhiyo inuu kabaha la ilado kooxda UGUS ee qaraxyada dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku bannaystay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Mahdi Maxamed Guleed, ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda sirdoonku u leeyahay nabadgelyada waddan walba. Dardaaran gaar ah ayuuna siiyey taliyaha cusub iyo ciidamada hay-adda NISA.
Intelligenceku waa aqoon, waa cilmi, waa network, waxa weeye xidhiidh wareed oo ka dhexaynaya kow dowladda dalka iyo dadkeeda, maamul goboleedada iyo dowladda, gobolka saameeya, wadamada jaarka aynu nahay, wada shaqayn iyo wada xidhiidh wareed iyo xog isweydaarsi inuu jiro. Technologyga casriga ah qayb ku leh, ama telefoonna ha noqoto, ama internet ha noqoto, ama maaragtay xidhiidh kale oo wasaa'ilul iclaam oo lagu xidhiidho ha noqoto, waxyaabahaasoo dhan leh. Anuu fikir ahaan waxaan qabaa nooca nabad sugidda aynu leenahay, waa laga yaabaa inaad akhriyeen buugga la yidhaha 1984. Soomaalidii akhriday malaha markay turjunta waxay tidhi: "Ninka hawsha diidow, waa lagaa dambeeyaa, hortaadaa la joogaa, hareeraa la joogaa, haatuf kula socdaa jira, harkaagaa lagu diray." Ninkan wax qarxinayaa waa inuu harkiisa ka baqda. Agaasime, aqoonta cusub ee aad keenaysaa waa inay ahaataa in ninka Al-Shabaab ama nabadiid ah ee meel fadhiya uu ka shakiyo qofka dhinac fadhiya inuu hay-adda nabad sugidda ka tirsan yahay.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga fadhiyaa in ay ka hortagto qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ee ay kooxda UGUS ku bannaysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka soo cusboonaadeen hoobiyeyaal dad shacaba waxyeela ay ka soo gaartay. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.